أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Jimca. Nabiga aynu ku wada sallino. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuuliillah calayhi salaatu wassalaam. Dhammaanteen maanta markaynu xasuusanaba iyo markaynu fursad u hella iyo markay niyaddeena kusoo dhacdaba, runtii waxa fiican in aynu adkaarta, ducooyinka iyo weliba salliga nebiga aynu badsanno maanta iyo mar walba. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuuliillah. Walaalayaalow, waxaan jeclaystay halkan inaan idinku soo gudbiyo qisad kale oo kamid a qisaska jaasuusiinta ambase dadka u tabiya wararka wadankooda, dadka maaragtay dalalka cadowga la ah ee welibana sida khaayinal wadan ku noqda amba khiyaamada ugu weyn sameeya, oo ah khiyaamada dalkiisa ambase diintiisa iyo dalkiisaba. Halkan qisadan aan kusoo gudbinaya waa qisadii nin duuliya diyaaradaha maaragtay ee dagaalka ahaa oo Masri ah. Magaciisana waxaa la odhan jiray Cabaas Maxmuud Xilmi. Cabaas Maxmuud Xilmi waxa uu 1964-tii uu diyaarad isaga oo wata diyaaradaha dagaalka, diyaarad ka mid ah oo ay samaysay dalka markaa Itixaadi Sofiyeeti la odhan jiray amba dowladihii Sofiyetka, diyaarad ay sameeyeen oo la yidhaahdo Yak 15, isagoo wata ayuu waxa uu u gudbay xuduudda Israa'iil oo markaasi uu isku dhiibay ciidamada dalka Israa'iil, halka uu isagu ka shaqayn jiray una dhashay dalka Masar, oo markaa dagaal iyo colaad taariikh dheer lihi ay ka dhexaysay Masar iyo amba dowladaha Carabta guud ahaan, Masarna gaar ahaan, iyo weliba dowladda Israa'iil ee markaasi ku fadhiday welina ku fadhida dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba ninkaasi oo la odhan jiray Cabaas Maxmuud Xilmi waxa uu u baxsaday maalin maalmaha ka mid a, marka uu sanadku ahaa 1964-tii, isagoo oo wata diyaarad la yidhaha Yak 15 oo ay sameeyeen, saan soo sheegayba, Sufiyadku ay sameeyeen. Diyaaraddaasi ayay uu u gudbay dhulka maaragtay amba dalka Israa'iil. Markuu hawadii Israa'iil soo galay, laba diyaaradood oo ah diyaaradaha dagaalka ayaa ka hortegay. Markay ka hortageen, diyaaradan uu wataa Cabaas Maxmuud Xilmi laftigiisu waa diyaaradaha dagaalka, laakiin waa diyaaradan awood badan lahayn oo runtii tababar ahaan loo wadan jiray ambase lagu tababari jiray diyaar dadka duuliyaha ah inay ku tababartaan. Waana diyaarad qadiim taariikh, markaasi modeelkeedu uu ahaa modeel duug ah. Kadib waxaa dhacday markuu hawadii Israa'iil soo galay inay arkeen diyaarad kamida diyaaradaha dagaalku inay soo gashay oo Masar ka timi. Markiiba waxaa ka hortegay, sidaan soo sheegay, laba diyaaradood oo ah diyaaradaha runtii dagaalka ayaa ka hortegay. Dhaqdhaqaaq gaar ah amba si gaara ayuu diyaaraddii u warwareejiyey hawada, isaga oo markaa calaamadahaasi ay micnaheedu ay tahay: waan isdhiibayaa, ma ihi qof dagaal idinla yimi, waxaan ahay qof nabadgelyo maaragtay u socda, waxaan ahay qof isa soo dhiibay. Halka calanka cad oo kale micnihiisu ay tahay waan isdhiibay oo kale. Sidii oo kale diyaaradaha waxaa jirta dagaalka, diyaaradaha dagaalka hab gaar ah oo ay u duulaan oo maaragtay isu warwareejiyaan markay ay soo galaan dal ay leeyihiin waanu isdhiibaynaa amba waan isdhiibaya uu leeyahay duuliyuhu. Sidii ayaa lagu fahmay. Labadii diyaaradood oo barbarkiisa socdaa ayuu uu kusoo degay markii loo ogolaaday inuu kusoo dego maaragtay airportkii dagaal, maaragtay airportadan maaragtay militariga ee markaasi airport militaria oo markaa ay Israa'iil leedahay ayuu kusoo degay. Sidii markuu kusoo degay ninkii waa la yaabay, Israa'iiliintii aad ba u yaabeen. Xilligaana waxaa jiri jiray dagaalkii qaboobaa oo maaragtay dagaalkii labaad ee caalamka ku xigay. Dagaalka qabow wuxuu ahaa labada Qaybood ee maaragtay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka guud ahaan iyo oo dhinac ah iyo wadankii maaragtay Sufiyedka amba wadamadii isu tegay ee Sufiyedka oo dhinaca kale ah. Marka midowga Sufiyedku waxa uu col la ahaa, sidaynu ognahayba, wadamada reer galbeedka. Marka waxaa jirtay in lagu tartami jiray in ay hub culus soo saaraan labada dhinacba iyo in ay labada dhinacba wadamada caalamka kala jiitaan, oo wadamadii caalamka midiba dhinac maaragtay uu noqdo mid u hiiliyaa ambase hubka ka qaata ambase siyaasad ahaan maaragtay ku tiirsan oo maaragtay u hiiliya siyaasad ahaan. Wadamo badan oo Carabta ah waxaa markaasi ay u hiilin jireen kana heli jireen runtii hub fara badan midowgii Sufiyedka. Wadamadaas waxaa kamid ahayd Suuriya, waxaa kamid ahayd Ciraaq, waxaa kamid ahayd Masar. Wadamada runtii ay isku tirsanaayeen ambase kooxdaasi maaragtay midowga Sufiyedka, Soomaaliya laftigeedu kamid ayay ahayd. Sufiyedku wuxuu soo saari jiray hub aada iyo aada u sareeya, sida wadamada reer galbeedkuba ay kula tartami jireen. Maraykankuba ha ugu horeeya, wadanka Ingiriiska, wadanka Faransiiska maarata ha ku xigaane, ayagoo laftigooda hub maaragtay sare oo yani awood le, Ilahay baa awood le, ayay soo saari jireen, iyo diyaaradaha dagaalka oo iyaguna lagu tartami jiray. Labada kooxood ee midowga Sufiyedka iyo Maraykankuba way ku tartami jireen kasoo saara diyaaradaha maarata ugu halisaysan, ugu khatarta badan, ugu sababtoo ah waxa weeyaan dagaal ayaa ka dhexeeyey, markaa dagaal qabow ah. Taas markaasi waxa ay keentay in midowga Sufiyedku Masar iyo Ciraaq iyo welibana Suuriya ay siisay diyaarad la odhan jiray MiG maaragtay 21. MiGga 21-ku waxay ahayd diyaarad runtii ka yaabisay Maraykanka, ka yaabisay wadamada reer galbeedka dhammaan, sababtoo ah aada iyo aad bay u dheeran jirtay, xawaaraheedu aada ba u fara badnaa, awoodeedu way ka awood sarreysay diyaaradihii kale ee Maraykanku soo saareen iyo Faransiiska iyo wadamada kale ee reer galbeedkiihii. Diyaaradan Sufiyadku soo saaray ee MiG 21 waxay ahayd diyaarad markay dhulka ku socoto ee ay duulayso, dhulka waxay ku socotay keliya 150 mitir, markaasay kadib cirka u duushay, halka diyaaradaha kale ee Maraykanku uu sameeyo, halka diyaaradaha Maraykanku uu sameeyo ay runtii xawaare aada u dheer markay dhulka ku socdaan kadib ayay duuli jireen, intaasoo kilomitr markay socdaan ayay duuli jireen. Adigu hadal yaan idinku daalinine, waxaa markaasi diyaaradan 21, MiG 21, waa diyaarad ka yaabisa wadamada reer galbeedka ah. Israa'iil aada bay u rabi jirtay diyaaradda inay hesho si ay isku difaacdo oo markaasi dee mucaaradada Falastiin kaga taagan ee maaragtay dadkan dhan ay dhulkoodii qabsatay iyo sidoo kale wadamada kale ee ku xeeraysan ee wadamada Carabta ah ay marka isaga difaacdo. Israa'iil aad bay u rabi jirtay diyaaradda iyo weliba sirteeda inay helaan. Xitaa diyaaradda waxa uga muhiimsaneed hal diyaarad keliya iyaga kuma filla, laakiin inay sirteeda ogaadaan, inay injanka diyaaradda iyo sida loo sameeyey iyo xawaaraheedan sababta ka dambaysa iyo samayskeedan maaragtay inay ogaadaan sirteeda ay aada iyo aada u jeclaayeen. Kadib waxaa dhacday inay isku dayeen mukhaabaraadka amba sirdoonka Israa'iil in ay amba intay iyagu tababaraan nin maaragtay mukhaabaraad iyo amba jaasuus ah ay ku beertaan markaa xerooyinka militariga ee Masar amba Suuriya amba wadamada kale ee MiG 21 ka haysta, si ay qofkaasi Israa'iiliga ah ee Yahuudigiihi uu ugu qanciyo maaragtay dowladahaas inuu yahay qof raba duuliyo inuu noqdo oo wadamada u dhashay, yani asal matalanba Masar kasoo jeedo kale. Arrintaasi arrin aada u adag bay noqotay, way u suurtageli weyday. Waxa ay isku dayeen inay ku faafiyaan maaragtay warbaahinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba sirdoonka Israa'iil inay siinayaan lacag fara badan ninka isa soo dhiiba ee ah, ma garanaysaa, duuliyo wadamadaas kamid a ee weliba duuliyo u ah khaasatan MiG 21-ka. Warbaahintaasi aada ayay uga faafi jirtay markaasi caalamkaas, maaragtay meesha la yidhaha Middle Eastka amba Middle Eastka amba meesha la yidhahdo Bariga Dhexe.
Marka diyaariinta amba daro amba waxaan ka wadaa duuliyaasha maaragtay wadamadaasi way ogaayeen hadday Israa'iil isku dhiibaan inay lacag iyo waxyaabo badan heli doonaan, laakiin waxay ogyihiin in xukun dil ah wadankooda ay ka yihiin haddii ay isu dhiibaan amba se ay jaasuus u noqdaan maaragtay cadowga. Marka waxaa dhacday in ninkan la yidhaahdo Cabaas Maxmuud Xilmi uu noqdo duuliyii ugu horreeyey ee uu isu dhiiba xagga maaragtay Israa'iil. Sababtu isugu dhiibayna waxa weeyaan, qisasku amba qisadiisu waxay sheegaysaa in iyo taariikhdiisu ninkani in uu hooyadii aada iyo aada u jeclaa. Sanad qura hooyadii inay geeriyootay, gabadh uu jeclaa oo isu doonanaayeen amba waxa khutuuba loo yaqaana ay sameeyeen, oo ah qofku inuu fargal u geliyo, faamiligeediina isugu maaragtay isku ogyihiin oo xaflad loo sameeyo, oo micnaheedu tahay labadan qof laba qof oo isu doonan oo isguursanaya in ay ahaayeen. Gabadhaasna waxa uu sheekadu amba qisadiisu ay sheegaysaa in uu ku qabtay iyada oo nin kale maaragtay macsi la sameynaysa. Shoogii uu ka qaaday arrintaa iyo shoogii uu ka qaaday geeridii hooyadii ayaa waxay ka dhigtay qof maaragtay murugo amba depression, maaragtay marxalad murugo iyo walbahaar iyo fikir ayuu soo maray. Hurdadii baa ku yaraatay, shaqadii wuxuu noqday qof maaragtay aan shaqadii rabin inuu ka tago, oo yani xeradan militariga ma rabo inuu fasax ka qaato, ma rabo inuu horta muddu ka maqnaa oo xanuun uu ku maqnaa. Markii uu soo noqdayna waxa uu yidhi: "Ma raba inaan fasaxyo qaato, waxaan rabaa inaan shaqada uun ku wado," waayo maarata wiigiiba intaasoo cishaa la fasaxaya matalanba, amba dhowrkii cishaa intaasoo cishaa la fasaxaya. Muu rabin inuu gurigiisi tago, waayo hooyadii oo geeriyootay, gabadhii uu jeclaa oo khaayintay, waxaasoo dhan ayuu soo xasuusanayay. Taasi waxay keentay ninkii inuu shaqada uu muddo uu ku wado, laakiin qof fikiraya oo murugaysan oo aan seexan ayuu ahaa. Marka diyaaradan miiga ayuu uu ku takhasusay oo uu wadi jiray. Diyaaradda miiga waa diyaaradda markaas aan soo sheegay ugu halisaysnayd ciidanka militariga cirka ee Masar diyaaradahu haystay tii ugu halisaysnayd. Khaladaad ayuu galay isagoo diyaaradda wada ayuu khaladaad galay. Khaladaadka diyaarad waad garan kartaan, xawaare aada u fara badan ku socota oo ah diyaaradaha dagaalka yaryar oo maxay ahayde hub sita, hadday rabto madaafiic sita. Yacni khaladka uu qofku samayn karaa waa khalad isagana dili karta oo maaragtay khasaarana usoo jiidi karta dalkiisa haddii matalan ba khaladaadkaasoo kale uu dagaalku ku galo iyo xilli kaleba. Marka waxaa dhacday in uu khaladaad galay, khaladaad ka timi isaga oo marka habkii diyaaradda u waday yani wax ka qalday, sababtoo waa qof aan fikirayo, waa qofkan murugaysan, waa qofkan depressionka ku jira, waa qofkan aan seexanahayn. Kadib aad iyo aad bay uga cadhoodeen markaasi raggii maamulaha ka ahaa maaragtay ciidanka cirka ee maaragtay militariga. Waxaa lagu xukumay markaasi in uu ku noqdo tababar oo uu wado diyaaradda Yak 15. Diyaaradda Yak 15 waa diyaaradaha tababarka. Marka ninkan isagoo duuliyo sare ka ah maaragtay diyaaradii ugu halisaysnayd ayaa markuu khaladaadkaas uu galay ayaa waxa la geliyey markaasi lagu soo celiyey, hoos baa loo soo dejiyey oo waxaa laga dhigay nin tababar ku jiro oo kale. Dabcan aad buu uga sii xumaaday arrintaasi, aad buu uga cadhooday. Waxaa isku darsantay fikirkiisii iyo murugadiisii hore, iyo welibana waxaa isku darsantay hadda cadhadan faraha badan ee uu u qabo maaragtay arrinkan lagu ciqaabay ee in loo hoos loo dejiyo oo maxay hayday laga dhigo nin wada amba tababar ku jiro oo diyaaradaha Yak 15-ka ee tababarka mar labaad maaragtay nin heerka hoos loo soo dejiyey. Taasi dabcan hoos ayay u dhigaysaa shaqadiisii iyo howluhuu sameyn jiray iyo maaragtay horumarka uu xagga shaqadiisa uu kaga jirayba. Aada iyo aad ayuu uga murugooday. Waxaa markaasi arrintaasi Cabaas ay ku kaliftay inuu cadho aawadeed, runtii waxaana la yidhi dee depression, xaalad nafsi ayuu ku jiray, yani maskaxdiisu 100% caadi may ahayn. Waxa uu qaatay diyaaradii loo ogolaa inuu wado oo ah Yak 15. Waxa uu la galay xuduudda Israa'iil, wuu isdhiibay. Israa'iil way yaabtay sidaan soo sheegay, soo dhaweyn cajiiba ayay u samaysay, waayo diyaar maaragtay duuliye Masri ah, duuliye Carab ah, duuliye Muslin ah oo isa soo dhiibay oo weliba diyaaradiisii lasoo baxsaday, haba ahaato diyaarad qadiima oo Yak 15 oo qadiima kuwii tababarka ah. Aada iyo aad bay haddana ninkii ugu farxeen imaatigiisii. Waxay u arkeen imaatigiisu inuu albaab u furayo duuliyayaal kale oo Carabihii inay saa isugu soo dhiibi doonaan. Laakiin niyad jab Ayaa ku jiray dowladda Israa'iil laftigeeda oo farxaddaasi ugu dhex jirtay, oo ah inay ka jeclaayeen diyaaradan loola soo baxsaday inay ahaan lahayd MiG 21-kii ay ka yaabanaayeen, ay rabeen warkeeda inay helaan. Laakiin markay ninkii wareysteen, waxa uu u sheegay duuliyihii maaragtay Cabaas Maxmuud Xilmi in uu isaguba yahay duuliye wadi jiray diyaaradda MiG 21 oo weliba ku takhasusay oo shaqadiisuba ahayd inay diyaaradda wado, laakiin khaladaadkii ugu dambeeyey awgeed in maalmo dhaweyto loo diray inuu wado diyaaradan hadda uu sitay ee uu la soo galay Israa'iil ee la yidhaahdo Yak 15. Siday doontaba ha u dhacday ee Israa'iiliintii aad bay ugu farxeen. Weliba markuu ugu sii daray inuu imaatigiisaba ku farxeen, haddana waxay aada ugu sii farxeen markay ogaadeen ninkani inuuba duuliyo ka yahay maaragtay diyaaradda inuu warkeeda rabaan ee la yidhaahdo MiG 21. Haddana shaki ayaa galay. Waxay yidhahdeen suurtagal maaha ninkani inuu keligii yimi, waxaa laga yaabaa in ay ciyaar ay ka tahay, idinla ciyaarayso iyo khiyaamo ay ka tahay sirdoonka Masar, oo ninkan laydiin soo diray idinka inuu maaragtay warbixin idinka diro. Markaa bal ninka waraysta oo si fiican waraysta. Oo way qabteen ninkii oo waxay yacni way soo dhaweeyeen runtii, laakiin waxa ay ku sameeyeen waraysiyaal aada u badan. Waraysigaasi waxaa kamid ahaa waraysiga barnaa lagu xidhay maaragtay jirkiisa, laabtiisa, madaxiisa, gamcihiisa xadhko badan lagu xidhxidhay oo mashiin ku xidhay. Mashiinkaasina uu yahay mashiinka beenta kashifa. Mashiinkaasi qofka beenta markuu sheegayo wadnihiisu si gaar uu garaacaa, wuu dhididayaa, wuu maganaysaa, wuu yaro khalkhalaya qofku markuu beenta sheegayo. Kadib mashiinkaasi ayaa tirinaya garaaca wadnihiisa iyo maaragtay waxyaaba noocaasa. Marka mashiinkaasaa sheegaya qofkani inuu been sheegayo in kale. Xilliga markaa su-aalaha la weydiinayo mashiinkana uu ku xidhan yahay, su-aal walbuu ka jawaabo mashiinku waxa uu eegayaa falcelinta jirka qofka laftigiisu uu sameynayo marka uu su-aalahaasi uu ka jawaabayo. Haddaba waxaa la yaab noqotay, Israa'iiliyiintu waxay filayeen ninkani inuu noqon doono nin been sheegaya, nin Masar soo dirsatay, nin muraad maaragtay leh oo muraadkiisu yahay inuu iyaga laftigooda uu magarata soo jaasuuso. Laakiin xaqiiqadda waxay noqotay inuu ninkani waxa uu sheegayo oo dhami ay run tahay, isagu inuu isa soo dhiibay, in uu maxay hayday maskaxdiisu ayna caadi ahayn way fahmeen, laakiin inuu isagu isa soo dhiibay oo Masar soo dirin ayay runtii u fahmeen. Haddana saasay tahayna 100% kalsooniya kumay haysanin, laakiin way waraysteen, waraysi dheer bay ka qaadeen. Waxay ka waraysteen MiG 21-ka haddaad taqaanid sidee u eg tahay, baldhamada iyo shaashada maaragtay, amba shaashada yaan idin odhan, laakiin meeshan maaragtay darawalku amba duuliyuhu uu ka xukumo diyaaradda, imise baldhan bay leedahay, siday u kala yihiin, maxay kala qabtaan, injankeedu siduu yahay, systemkiisa, imise mitir bay ballaceedu yahay, imise mitir ayuu dherarkeedu yahay, waxyaabo aada u fara badan oo ku saabsan MiG 21-ka ayay ka weydiiyeen. Waxay arkeen su-aalihiisu inuu ay sax yihiin oo ninkani uu yahay nin run khibrad u leh diyaaraddaasi cajiibka ah. Haddaba ninkani wuxuu noqday nin runtii yacni lugihiisii ugu yimi, nin cajiib ah, wixii ay ka rabeen helay, khaayin wadankiisii ah oo ugu talagalay. Maskaxdiisuba caadiyay ahaanin 100%, laakiin iyaga wuxuu u noqday fursad aada iyo aada qaali ugu ah. Kadib ninkii markay wixii warbixina ay ka rabeen ay ka qaateen ee ay waraysiyaal badan ka qaadeen, waxa ay is yidhahdeen haddaba ninkan xaggee geysaan? Waxay ogaayeen hadday Israa'iil ku daayaan inuu u dhowya markaa wadamadii Carabta in ay si uun maaragtay ninkaa lagu heli karo. Kadib waxay is yidhahdeen haddaba ninkan haddaa ka dhammaysateen xaggee geysaan? Waxay yidhaahdeen waxaanu kuu diraynaa. Dabcan horta waraysiyaashii maaragtay markii lasoo dhaweynayay TV-ga laga soo daayay, wasiirkii arrimaha dibadooda ayaa ka hadlay, wasiirkii amba maaragtay maamulihii sirdoonka ayaa ka hadlay arrinkiisa. Aad baa loo soo dhaweeyey, lacag badan baa la siiyaa la yidhi, yacni si loogu soo jiito duuliyayaasha kale amba ragga kale duuliyaha ah ee wadamada Carabta inay iyaguna ku daydaan ninkan. Waxaa weliba wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil uu markaasi uu meediyada ka sheegay Israa'iil inay tahay dal dad fara badan oo qowmiyado fara badan, midabyo fara badan ay degan yihiin, inay muwaadiniin dalka ka noqdaan, in isku si loo soo wada dhaweeyo, inay isku xuquuq yihiin. Arrintaasoo runtii been ah oo aan waxba ka jirin. Calaa ayi xaal, markaasi si markaas waxaasoo warbixina waxay u siiyeen si qeyrkii ragga duuliyayaasha ah iyo ragga militariga ka shaqeeya ee dowladaha Carabtu ay saasoo kale isu soo dhiibaan oo nin walba warbixin iyo sir iyo jaasuusnimo laga helo inuu dalkiisa uu kasoo warsheekoodo.
Oo uu khashifo sirta militariga ee maaragtay wadankiisa. Calaa ayi xaal, waxaa dhacday Cabaas Maxmuud Xilmi markii laga dhamaystay in la yidhi: "Haddaba maxaynu ku sameynaa ninkan?" Waa la qaaday, waxay ku sameeyeen qaliino ayay wejigiisa ku sameeyeen, qaliinadan qurxinta ah, si wejigiisii, abuurtii wejigiisa wax looga bedelo oo ninkani uu noqdo nin aan markiisii hore qofka arkaa uuna markiiba soo saarin inuu ninkii yahay. Qaliinadii markay ku sameeyeen kadib, waxa ay sameeyeen, waxay u direen dhulka la yidhaha Al Argentine. Argentine waa dhul kamida amba dal kamida Latin America. Waxa ay awood badan ku lahaa halkaasi xilligaas 60-madii. Sirdoonka dalka Israa'iil ayaa awood badan meeshaas ku lahaa. Waxa ugu noolaa dad badan oo maarata sirdoonka amba la geyn jirayba. Ninkan saas ayaa loogu daray meesha Argentine. Waxaa la yidhi waa dhulka fog dhulka Muslimiinta iyo dhulka Carabta, waana wadan isaga aamin oo aynu ku noolaado oo halkaa uu uga soo shaqeeyo marka sirdoonka, ma garanaysaa, Israa'iil. Waxaa lagu yidhi markaa: "Waxaanu kaa rabnaa cid faamiligaaga inaanad la xidhiidhin, adigoo nala soo socodsiiya mooyaane tallaabo inaanad qaadin." Guri baa la siiyey, lacag baa la siiyey, halkaasaa la dejiyey. Halkii markii la dejiyey, waxa uu noqday qof aada iyo aad iyo aad iyo aad murugaysan, cidlo cidlo dareemaya, walbahaar dareemaya, isku qoomameeya dalkiisii inuu khaayimay. Waa qiyaasan kartaan mujtamac ku cusub jooga, mujtamacuu jooga, xataa dadka dalkiisa ka yimi, matalanba hadduu arko qof Carab amba qof Masriya, dee ayna u fududeen inuu xidhiir la yeesho si aanu u khashifban. Marka waa dareemi kartaan, murugo aada u fara badan ayaa ninkan soo martay. Sababtaa liajligeedu wuxu uu noqday qof runtii addicted ku noqdaa oo jirkiisa uu la qabsado oo uuna ka maarmi karahayn khamriga. Waxa uu tagi jiray meel baar ah, maalin walba khamri aada u fara badan buu cabi jiray. Habeen walba isagoo dhacdhacaya ayuu gurigiisa usoo hoyan jiray. Mukhaabaraadkii amba qolada la yidhaahdo sirdoonkii Masar ninkaasi waxay rabeen inay soo ceshadaan, weliba ay ku soo ceshadaan isaga oo nool. Isagoo dilay, la dilay oo meydkiisii lasoo qaado, wax weyn oo horumar ah uma aha maaragtay markaasi sirdoonka Masar. Sababtaa liajligeed waxay go-aansadeen inay ninkan soo celiyaan isaga oo nool si ay Israa'iil awoodooda u tusaan sirdoonka Masar. Waxay sameeyeen markaa, way soo kaxeeyeen ninkan. Waxay sameeyeen, waxay intayna ninka sida u heli doonaan baan idiin sheegayaaye. Waxay is yidhaahdeen qofka wadanka u jooga ee keliya ee uu jecel yahay waa aabihii. Bacdamaaba hooyadiina geeriyootay, aabihii keliya ayaa u hadhay. Aabihii ayaa waxa lays yidhi kolley joornaalada Masar iyo maarata wuu la socdaa. Marka waxaa joornaalka lagu soo qoray in aabihii uu geeriyooday. Tacsi ayaa lagu soo qoray: hebel hebel hebel, maaragtay, duulihii hebel hebel aabihii oo geeriyooday magaalada Qaahira. War noocaas ayaa page gaar ah oo joornaaladu ay leeyihiinoo tacsiyada lagu soo qoro ayaa lagu soo qoray tacsidii aabihii. Dabcan joornaalkii uu arkay, aada iyo aad buu uga murugooday. Waxa uu is yidhi arrintani inay run tahay iyo in kale ogow. Isaga oo aan la tashan sirdoonkii Yahuudda ee maarata sirdoonkii Israa'iil ayuu wuxuu sameeyey, telefoon ayuu u diray, telefoon maha, sorry, warqad ayuu u qoray aabihii. Warqadii uu qoray, waxa uu warqada ku qoray adressku ka yimi, adresska ay ku socoto. Sidii warqadii u diray, Masar waxa sugaya marka oo aabaha boostiisa ilaaliya maaragtay qoladan sirdoonka Masar. Markay heleen warqadii, markiiba dad baa loo diray sirdoon ah inay tagaan adresskii ku qornayd warqadu inay ka timi. Dabcan markuu arrintaas sameeyey, markiiba waxa ogaaday sirdoonkii Israa'iil. Way ka rareen meeshii, way ka rareen, guri kale ayay dejiyeen. Xilligii ay Masar warqadu gaadhay ee basaaradii ay sirdoonkoodu soo direen rag gurigiisii taga, Cabaas Maxmuud Xilmi gurigii uu ka guuray ayay yimaadeen. Haddana may intaa ku quusan sirdoonkii Masar ee waxay haysteen amar ah ninkaas isagoo nool waa in lasoo celiyo oo Masar lagu soo celiyo, lagu xukumo Masar. Kadib waxay sameeyeen, meeshii ayay joogeen ciidamadii sirdoonka ee qarsoonaa ee Masaarida oo dhowr nina. Meeshii ayay ku raadiyeen ninkii. Raadin badan iyo juhdi badan oo ay sameeyeen kadib, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qadaray inay ogaadaan ninkan gurigu degan yahay iyo may waxay ogaadaan baarka uu khamriga uu ku cabo. Baarkii markay ogaadeen ayay ku hor sugeen. Isaga oo habeenkii dhacdhacaya ayuu kasoo baxay gurigiisiibuu sidii ku yimi. Way qabteen, waxay usii diyaariyeen sanduuq cajiib ah oo halkan sawirkiisa aan idinka tusi doono, oo gudaha looga dhigay, maaragtay, in maro lagaga sameeyey, maaragtay, gudaha marooyin lagaga sameeyey, bahal madaxa lagu xidho loo sameeyey, system, maaragtay, hawada uu ku qaato. In ninkii oo sarkhaansan oo iyaguna ay sii daroogeeyeen ayay geliyeen halkii sanduuqa. Sanduuqii markay geliyeen, waxaa dhacday in la qaaday oo la geeyey, maaragtay, doon Argentina kasoo baxaysay oo Masar usoo socotay. Doontii raggii doonta ka shaqaynayay way la heshiiyeen sirdoonkii Masar. Waxay ku yidhaahdeen: "Alaab gaar ah ayaanu halkan ku wadanaa, mana rabna inaa naga baadhaan iyo inaa customka naga marisaan midna." Waayo baa la yidhaahday qoladii, maaragtay, ma lacag bay siiyeen mase kale kula heshiiyeen? Adigu way la heshiiyeen. Sidiibaa doonta lagu soo saaray. Doontii ninkii oo sidii u daroogaysan oo ku jira sanduuqii oo maaragtay dhowr cisho dabcan ay soo soconayso, maganaysa, bahashaasi oo halkii ku xidhan oo yani cunto yaryar iyo wax yar bay u gelinayaan, miyay daroogeynayaan, ma iyaga ayaa sanduuqii waardiyeynayo meel la jooga? Run ahaantii arrintaasi aada uma kala cadda, laakiin uu ninkii oo nool oo sanduuqii ku jira ayaa la keenay Masar. Masar waxay kusoo ceshatay duuliyihii diyaaradoodii MiG 15 la duulay, sirtii diyaaradii halista ahayd ee MiG, maaragtay, MiG 21. Diyaarad wuxuu la duulay Yak 15, waxaanu sirta faafiyey diyaaradii la raadinayay sirteeda ee MiG, baan ka wada, raali ahaada, MiG 21, isagoo waxaasoo warbixina bixiyey in oo Israa'iil u shaqeeyey oo Israa'iil ee Argentina keentay. Isagoo nool ayaa Masar lagu soo celiyey. Nolosha lagu soo celinayo Masar, awoodda ay leedahay in maaragtay sirdoonka Masar ayay rabtay inay tusto Israa'iil. Ninkii maxkamad ayaa lasoo istaajiyey isaga oo nool, waxaana lagu xukumay xukun dil ah. Xukunkii dilka ahaa waa lagu fuliyey dabcan. Halkaasi ayaa uu ku geeriyooday Maxmuud, waxaa ka wada Cabaas Maxmuud Xilmi, duuliye ciidamada cirka ee militariga ee Masar u shaqaynayay, jaasuusna dalkiisii ku noqday oo maaragtay Israa'iil isku dhiibay. Geeridaa xun ayuu ku geeriyooday. Markuu geeriyooday, aabihii ayaa lagu yidhi: "Kaalay, inankaaga maaragtay aaso oo meydkiisa doono." Aabihii wuu diiday. Aabihii wuu diiday inuu aaso iyo inuu meydkiisa doono, waayo wuxuu yidhi: "Qofka diintiisa iyo dalkiisa khiyaamay anigu ma u baahni inaan aaso, yani iyo inaan maaragtay agtiisa ka wareego." Aabihii wuu diiday run ahaantii inuu meydkiisa u qaato iyo inuu aaso. Wuxuu yidhi: "Ninka diintiisa iyo dalkiisaba khaayimay diyaaruma ihi in aan meydkiisa xitaa qaato oo aan janaaso u sameeyo." Sidaas ayaa maaragtay isla ciidamadii maaragtay amba garsoorkii ay maaragtay ay ku aaseen oo u direen qubuurta maamulka maaragtay dadka aasa amba duuga. Sidaas ayuu ku geeriyooday laguna dilay. Geerida xun ayuu ku dhintay iyo maaragtay sharaf darada iyo dhibaatadaas ayuu ku nafbaxay duuliyahaasi Cabaas Maxmuud Xilmi, oo ka mid ah jawaasiista ugu halisaysan runtii ee Masaarida ahaa ee isu dhiibay Israa'iil. Haddaba insha Allah biidni illah qisas kale oo xiiso leh, khibradna leh waan soo gudbin doonaa, Ilaahay nafta hadduu inagu simo, iyo barnaamijyo kale runtii oo aada u xiiso badan, faa-iido badanna inoogu jirto biidni Illaahi tacaala. Qisadan waxa aan idin xasuusinayaa faa-iidadeeda mar labaad. Waxa weeyaan qofku inuu diintiisa iyo dalkiisa uu daacadu ahaado. Wax ka fiicani ma jirto, sharaf ka wanaagsanina ma jirto. Inuu wadankiisa qofku jaasuus u noqdo, nolol cabsi iyo walbahaar iyo warwar ayuu ku noolaanayaa, si xunna wuu u dhimanayaa. Ilaahayna ciqaabtiisa aakhiro isaga ayaa maaragtay Ilaahay baa mas-uul ka ah taas.
Laakiin kulley waynu arkaynaa Khaatumo fiican inayna ahayn arrintaasi. Qofku inuu daacad u ahaado dalkiisa iyo diintiisa oo maaragta uu wuxuu ku difaaci kara ku difaaco, waxyeeladiisana uu ka ilaaliyo, waa wax lagama maarmaan ah. Haddaba barnaamij kale intaynu ku kulmi doono, waxa aan jecelahay in aan mar walba idinkaga tago khayr iyo barwaaqo badan, idinku soo noqdana khayr iyo barwaaqo badan, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.